Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, siiba magaalada Banaadir iyo gobolada Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad baan nii salaamhayaa, salaamta Islaamka idinku salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin soo dhaweynahayaan. Xoogaa qalalaasa ayaa ka jirtaa gobolka Banaadir. Maxay tahay qalalaasada ka jirta? Qalalaasada ka jirta waxaa weeyaan waxyaalo badan oo isbiirsaday iyo waxyaalo cusub oo arrimaho galabtii isoo gaaray. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego iyadoo maaragtay waxyaalo badan ah. Waxaan rabaa inaan inii sheego madaxweynihii Soomaaliya saaki intuu ka ambabaxay ayuu wuxuu aaday xerada gaashaandhigga u aaday. Xerada gaashaandhigga markuu aaday, dariiqyo una weligiis mari jirin ayuu maray oo gaagaab ah oo maaragtay dhinaca Sayidka uu ka degtay. Wuxuu maray bihaanka qabuuraha maaragtay Hindida oo jidcadaha ku dhacayo, Isbitaal Cariif aadaya. Meeshaasuu ka baxay ilaa wuxuu sii aaday suuqa Siigaala meel ka sokaysaa la yiri. Halkaas iyo kor uu ka koray gaashaandhigo inuu aaday asoo tuutihii dowladda wato, tuutihii ciidanka militariga wata. Wuxuu iskugu yeeray ciidamadii militariga oo Soomaaliya. Madaxweynaha, saad ogtihiinba, wuxuu damcay inuu sameeyo oo maaragtay ka baaba'ay, maaragtay inuu sameeyo inqilaab. Inqilaab uu damcay inuu sameeyo, inqilaabkiina waa u suurtageli waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee haddii u suurtageli waayey, waa markii labaad uu ka kashifmo. Asaana wada inqilaabka. Ciidamadii oo dhan buu la hadlay, raggii saraakiishii uu la hadlay, intii calooshood u shaqaysta ahaayeen oo asaga ankii ku tol ahaa oo saraakiil ahaa oo meesha iska siiyey sarkaalka. Anigu waxaan leeyahay sarkaal iyo janan iyo korneylo, raalli ahaada. Waxaan ogahay xidigta dhibaatooyinka loo soo marayaan ogahay, qofku inuu maaragtay dugsi sare kasoo baxay, qofku moogtahay in loo diro kooras dabadda asoo xidiglaa Soomaaliya uu kasoo degto. Waxyaalo badan baa jiray, laakiin soo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noogu yimid, wax kasta dhulka lagu mariyey. Hase ahaatee maxaa dhacay? Sidaad u egtihiinba, gaalshirihii magaalada Muqdisho waxaa qabsaday Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay xabsigii weynaa oo Soomaaliya. Maantay waxaa la yiri oo kaleeto dekadii magaaladii Muqdishona Al-Shabaab baa gudaha usoo galaa la yiri. Ma ayna qarxinin, laakiin gudahay u galeen, ayakaa gacanta ku haystaa la yiri. Marka waxyaalaha la isweydiinayo, Farmaajo yuu maaragtay u yahay madaxweyne? Yuu maamulaa? Muxuu ku maamulaa? Soo u maamulaa sharciga iyo maaragtay xaqdhowritaanka iyo maaragtay hadday mid ciidan tahay iyo hadday mid shacab tahayba, muxuu ku maamuli karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maamuli karaa male, saad ogtihiinba. Markii sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdii ayuu ku ceebobuu ku kashifmay. Lacagaha faraha badan oo lagu bixinahayana dhibkeeday leedahay. Soomaaliyana sir weyn ayaa kusoo afle uu ka dambeeyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdul, ninka la leeyahay Abiy Axmed. Suldaan Biix, raalli ahaada, bal qofa isoo wacahaye. Salaamu calaykum. Maama, live aan ku jiraa. Aan wax daran maa jira?
Maya, wax dhiba ma jiraan, markaas soo wacay.
Anaa kusoo qabanaya iida macaan, haye id. Marka waxaan leeyahay waxyaalo badan oo dhibaha jira. Markii saa nii sheegahayo, gaalshirii Soomaaliya gacantaa lagu dhigay oo Al-Shabaab ay gacanta u gashay. Dhibaatooyin badan iyo qalalaasaa ka degan, dhibo badan oo maaragtay ka shaqaynhaya airportka dhinaca maaragtay ajanabiga oo lacagaha xisaabyaha u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo farqihiisa uu ku shubanahayo oo xadahayay madaxweynuhu, uuna weligiis lacagaha immigrationka kasoo gala meel ay ka baxaan lama yaqaano. Farmaajoa ku takhalusay. Asaga iyo Abiyna system baa ka dhexeeya. Ninka Abiy Axmed lagu leeyahayna raalli kama ahan asagu inay heshiiyaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waa turuko uu wato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu ku jiraa inaana wadanka una doorasha ka dhicin oo qalalaasa iyo dagaal ka rido oo ciidamada ku amro oo yidhaha doorasha ma jirtee, 2 sano kalan sii haysanaya, xukunkana anaale. Waana ogaanaysaa, waa laysku baabi'inaya. Marka halkaana waxaan rabaa inaan uga diro ciidamada Soomaaliya: ogaada, ninku waa nin jiran oo autism ah oo kaniini ku socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u sheegahayaa ciidanka Soomaaliyeed oo ninkaas amarka ka qaadanaya oo fulinaya inay ama xisbiya ama dad kale Ama bahooyin iyo qabiil kale ay la dagaalamaan, be careful baad iska ahaanaysaan, barkii waad ku baaba'aysaan, idinkuna naftiinaad ku weynaysaan. Anigu waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, waxaad ciidan u tahay inaad amniga aad ilaaliso Soomaaliya, una dagaal ka dhicin Soomaaliya, shicibkana dhibaato aan la gaarsiinin. Farmaajona wuxuu rabaa inuu dilo dadka gobolka Banaadir ku nool, inuu ka takhalusuu rabaa, xisbiyada wadanka oo dimuqraasiyada wadanka ka dhisan inuu baabi'iyuu rabaa. Waa keligii taliya istesa, dariiqi adeerkiisa ayaana la marsiinayaa. Nolol haddii lagu qabtana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho dhexdeeda ayaa lagu marsiinayaa maxkamadda. Farmaajo waa tuug, hanti dhowrkii wadankoo dhan oo dhacay. Daad wuxuu 2 sano ugu darsanayo in uu u faa'iideeyo wadanka Etoobiya, shicibka Soomaaliyeedna ay xaarka cunaan, ciyaalka yaryar oo dariiqyada jooga, masaakiinta aan wax lahayn, xaquuqihii iyo lacagihii loogu dhiibay oo benefitka ahaa Farmaajo ankii wuxuu ku shubtay jaababka. You know that adduun weynuhu inuu lacag siiyey dadka soo barakacay oo Banaadir joogo, in lacag la siiyo oo la caawino oo wax la taro oo meel la dejiyo oo maaragtay dowladdu ay meelo u xirtay eed ballanku. Farmaajo waa ka dhex baxay waxaasoo dhan, hanti dhowrkii Soomaaliyeedna gacan kuma jiro. Marka ninkaana waa qaa'inul wadan, waa qaa'inul tuug Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan idinka badbaadinahayaa ciidamada Soomaaliyeed, waxa aad qaadaysaan iyo tillaabada aad qaadaysaan iyo waxaad ciidan u tihiin. In wuxuu rabaa Farmaajo oo inii isticmaalo shacabka, xisbiyada, cidda maaragtay Xasan Sheikh, Sheekh Shariif. Iska ilaaliya waxa aad samaynaysaan. Ciidan waxaad ku tahay waa shacabka. Madaxweynuhu imbeshi wuxuu rabaa inuu baabi'iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka maxaad ciidan, yaad ciidan u tahay adigu? Asagu inuu ku isticmaalo ayuu rabaa, oo ciidanka iyo militariga iyo bliiskaba inuu isticmaalo rabaa Farmaajo. Marka dadoo waxaan leeyahay, ciidanka adduun weynaha joogo oo dhan dad dadkooda dila ma jiraan, dad xisbi dila ma jiraan, dad maaragtay musharaxiina ama baarlamaan ma jiraan. Soomaaliya qalalaasada ninka jiran oo tiismaha oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la leeyahay oon wada aaminay oo aan ku wada sirarnay oo dadka u gacmo tuuraya aan ahaa, oo markaan arkay 3 bilood kabacdi wuxuu ku dhaqmahaya aan fariinka gadaal uga booday oo hadalkiisaba aan diiday, total aan ogaaday iyo qaladka iyo ID-ga uu wato inuu Soomaaliya 18 sano sii haysto. Waxaan leeyahay waddanku waa democratic lawga, waddanka iyo sharciga u yaal waa inaad dhowrtaan. 4 sanoo kale nin kastoo madaxweynaha imaanaya, ninkaani waa jiran yahay, khayraad waddanka uunan u lahayn inuu saxeexo ayuu saxeex ku dhejiyey, waana looga soo horjeedaa. Nina kama yeelahayo inta 7 jir Soomaaliyeed uu nool yahay. Marka waxaan la hadlahaya waa ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhaqan celin in loo wada sameeyo. Haddii go-aan Farmaajo uu leeyahay aad ku duushaan, shacabka Soomaaliyeed way iska kin celinayaan. Ogaada, haddaan barunta idiin sheegaya, be careful aada. Maantadan la joogo, Kayrihii shalay oo dabada ku watay oo u sacabatumayay oo yidhi nin fiican baan inii keenay, maanta waa ilma adeeradiisa wuxuu wada ruqsaynayo. Ma fahmaysaa? Farmaajo internationalku waa tuhmeen ninkan iyo Abii dhibaata. Abii wuxuu ku kashifmay Etoobiya, Farmaajona wuxuu ku ceeboobay Soomaaliya. Laakiin hanti dhowrkii wadanka ayuu dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta Al-Shabaab xabsiyadii oo gaal shiriir weynaa gacanta ku dhigtay. Waxaa la yidhi dekadii ay afka u galeen. Maxay tahay marka dowladnimadii jirta? Maxay ahayd? Maxaan ka soo hadlaynay 3dan sano? Farmaajo inuu Al-Shabaab gacan la leeyahay soo lagama soo hadlaynin? Maxaa geeya gaashaan dhigga? Xaafadiisu waa Villa Soomaaliya. Ilma adeeradiisoo wada keenay oo ciidana oo gada ka keenay. Lacagihii dhaqaa qabiil daraaddeed ayaa cidda Hawiyo ugu tun weyn Soomaaliya aa looga gooyey, ciidamadoodina loo ruqseeyey. Waxaan leeyahay be careful inaad ka ahaataan waaye. Farmaajo dhiig buu rabaa inuu Soomaaliya ka daadiyo. Be careful. Dadkiina baarlamaanka ku jirana waad aragtaan wuxuu samaynaya Farmaajo. Waa inaad attention kala ahaataan. Farmaajo khayraadna ma saxiixi karo, waa dhammaaday waqtigu wax saxiixayay. Is enough, is enough. Farmaajo waa in la qabtaa oo maxkamad la keenaa, oo qaranka uu dhacay iyo hanti dhowrka wadanka uu dhaco biliilaqaystay ninkaan in maxkamad lagu saaro weeyaan. Abii walaala kuma ahan. Abii dhaqaale u dhiibtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abii dhaqaale u dhiibtay. Dhaqaalihii Soomaaliya, hanti dhowrkeeda Abiyaa gacanta ku haya. Maxay tahay waxaan ka hadlayna marka? Maxay tahay waxa laga hadlayo? Arrintayda labaad, waxaan rabaa inaan inii sheego in ciidamada Maraykanka baasa laga siiyo Shabeelooyinka. Waa meeshaad ku hoogi lahaydeen oo ku be'i lahaydeen, waa meesha khayraadkiinu ka soo baxaan, waa meesha cuntada Soomaaliya Banaadir lagu gada ay ka timaado. Waxaan leeyahay attention aada. Maraykan soo ninkii intuu badweynta soo maaxay ciidamadiisu ay dhahayeen gabdhaha Soomaaliyadan fuulnaa, soo ma ahayn? Gabdhihiina iyo dhaqaalihiinaba waa qaadanayna, gabdhihiina waa ureynayna, waan uga tegaynaa ilmaha. Nimankii dhahayso ciidamo Maraykana ma ahayn? Waroy, attention la aado. War Maraykan waa tuug, waa u soo xeytay Soomaaliya. Soomaaliya wallaahi waxaad ku socotaan sidii Vietnam lagu sameeyey ayaad noqonaysaan. Dagaal micno daraa intuu gurigaada kuugu yimaado ay berrina sidii Vietnam Soomaaliya ka dhigahayaan. Ogaada, Maraykanku waa khatar. Waa wuxuu isticmaalaa aqli aadan fahmi karin uu isticmaalaa. Maraykan waa tuug.
Waa aqli adduun weynihii oo dhanna waa dhameeyey. Maraykankaa Soomaaliya wuxuu ka dilay intaas oo milyan oo Soomaaliya ayuu maalin cad ku baabi'iyey. Guryaheennii, saraheennii oo maaragtay historyga ku jiray, kulli boostooyinkeenni, wax allaalay wixii wanaag ay lahayd Soomaaliya oo history ay lahayd, Maraykanaa la degtay. Soo u baabi'inaya, soo u baabi'inaya. May fahmaysaa? Aniga waxaan leeyahay ha laga digtoonaado baasaha aad siiseen Turkiyana. Qaladay Soomaali ku ahayd. Haddana maanta waxaan leeyahay, aan shacabka Soomaaliyeed u sheegahayaa, baasa inaana laga siin Maraykan. Maraykan netihiisoo dhan Yurub baa laga raray, waa la diiday. Wadamada Islaamka inuu halkaas u fadhiisto oo maalin boqolo islaana u gumaado ou rabaa, khayraadka Soomaaliyana inuu dhacow rabaa. Maraykan hadduu kuu soo galo oo aad siisa baase militariga oo Maxamed Siyaad Barre uu ka diiday iyo dowladihii 60-kii, waxa waaye waa adoo abaysa labada lugood dhexdooda soo gashaday, meel aad uga badbaadaysid male Maraykan. War waxaan leeyahay be careful ha lahaado. War anigu ciidan Maraykan ii tababara ma rabo. Wax la ii qaato 100% inuu Ruush wax ii tababara. Aniga runtaan inii sheegaya, Farmaajona ha la iska qabto. Farmaajo waa tuug, dagaaloo waddanka ku hayaa, ciidamadiibuu baabi'iyey, waxyaalo badan buu baabi'iyey. Xamar waa aragteen waxa ka socda, annaka iskuma been sheegayna hadeertaan. Waxaan leeyahay dad yahow, be careful, waa in laga ahaadaa wax la samaynayo. Baasahan Maraykan la siinahayo oo la yidhi waxaa laga siinahayaa, ma aragtay, maanta meesha ay joogaan waa dhinacii Shabeellada Hoose. Hadhowti ayakaa raba khayraadkaada, beerahaada, waxaadoo dhan inay futada iyo afka u dhigtaan, abkay qaniis iyo dhilana ay keenaan. Anigu kama soo horjeedo. Nin kasta Ilaahay wuxuu yidhi lakum diinakum wali diida. Ninka Ilaahay ku caasiya Ilaah baa ka goynaya. Laakiin Soomaaliya dhibaato ayna qabin yaa loo soo jiidan. Annaku dooni mayna Maraykan. Dadow naga dilay, waana baabi'iyey, caawinaadou nagu soo galay, shacabkii Soomaaliyeedoo nakata ka dhigay. Runtaan inii sheegaya, Jarmal labada lugooda ugu dhufta lacagihii neeta la bixin jiray ankee waa diideen inay dhiibaan. Adduun weynaha reera Yurub wax inii dhaama ma arkaysaan. Maraykan ka fogaadaan in leeyahay. Maraykan waa cadowga koowaad ay Soomaaliya leedahay. Inuu kaa argoosto oo khayraadkaada dhaco usoo socdaa Maraykan. Aniga runtaan sheegaya, Maraykan hayla dhiirtama, banaanka iga taagnaado, ciidanna yuu ii tababari. Maaladeto maalinta uu ii keenay Qaramada Midoobay ya Farmaajo maanta wuxuu Soomaaliya ka dhigaya iyagoo indhaha uga jeeda dana Maraykan leeyihiin uu wadaa Farmaajo. Soomaaliya baabi'eedaa yimi. Nimankiina xisbiyadaa nii sheegaya, war be careful ha laga ahaado. Soomaaliya maanta halisay ku jirtaa. Maraykan wuxuu yidhi baase militara rabaa, saa u siiseen Turkiya. Turkiyana waa inaad ka dhaqaajisaan soonaha badda. Maraykanna soona badeed iyo meel oo inay ka baxdo qudaar ha geyninina, duurarka cidladaa geey. Ani runtaa inii sheegaya, maba rababa in baase laga siiyo. Waa diideen. Aadan Caddaa soo diiday oo Cabdirashiid Cali Sharmaakaa soo diiday oo waxa soo diiday aan ku leeyahay ninkii la dhahayay Maxamed Siyaad Barre. War waxaan leeyahay ninkaani waa tuug. Waxaan ku leeyahay waddankii waa baabi'iyey, story iyo taariikhna midna ma hayo. Interest ay Etoobiya iyo Maraykan ay leedahay iyo Qatar oo Farmaajo wadaa, wax kale ma rabo. Waddankii iyo dunidii iyo dadkii iyo shacabkii baabahu ku haya. Ninkaan ha layska qabto. Haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin oo aad shahaadataan oo dad xalaal ay ku jiraan oo maanta ay maqlahaya, Maraykan ha layska qabto. Baasayaa nala ku siinin, ma rabna inay noo yimaadaan. Farmaajo Etoobiya dabada naga soo geliyey. Etoobiya oo midda waqooyi iyo isku diraysa oo rufyaanta oo isku diraysa Soomaaliya iyo Hargeysa. War waxaan leeyahay jooga. War nimankiina Soomaaliyeed, baaba ayaad waddankeenna usoo wadaan. Gaaladiibaa usoo wada cararaysa, Carabtaa usoo wada cararaysa, nin kasta waxbuu rabaa inuu ka dhiso. Anigu waxaan leeyahay jooga. Anigu waxaan leeyahay walaalayaal jooga. Waxaan maanta duhurkii ka hadlay, idaacadihii maantaa ka hadlaaya, meel kastaa looga dhawaaqay. Waxaan ku leeyahay Al-Shabaab gacanta wuxuu ku dhigay xabsbiyadii Soomaaliya, gaaljarihii afka ayuu buuxay, ayuu baabaha ka dhigooyaa. Ya ilmihii dhallinyaradii lagu guray oo Farmaajo ugu sii guraayay oo rabay inuu Al-Shabaab ay hadhow qabsato oy ka dhigaan ciidamo Al-Shabaaba, waa taasaa maantay timid. Ma waddankeennii male maxkamad? Waddankeennii ciidamadii waxay wada noqdeen corruption. Ciidanka Farmaajo maanta la shaqeeya oo yidhaah Soomaaliyanahay waa nin dhiig miirataa oo lacag lagu qaata. Sarkaalka Farmaajo u shaqeeya lacag buu qaataa. Waxaana loogu talagalay Dir iyo Daarood, Hawiye inay ka takhalusaan. Waana iska celinaynaye, bal hal ogaado cududaan isku qabanaynaaye, bal aan ogaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya inuu baabi'iyey. Everybody know. Ilmihii waxay cunaan ma haystaan, hanti dhowrkii waddanka iyo dhaqaalihii oo dhan uu dhacay. Waa tug, tug weeyaan ninka xunka oo dhiig miirataa weeyaan. Marka ciidamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, afeefaan iniisii dhigahaya, ciidan Farmaajo maa tahay mise ciidan Soomaaliyeedaa tahay? Calanka iyo ciidda haddaad u danaynaysid iyo shacabka masaakiinta, waad aragta baahida taalle. Nin ciidanoo la socon dhibaatada Soomaaliya taalla waa aragta. Dariiqyadayaa dadkii laga wada xirtay.
Farmaajo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuuna gaashaan dhigana ku baxsanayn. Haddaan waxaan u sheegahayaa Habar Gidirta meesha degan iyo waxaan ku leeyahay Raxan Weyn iyo nimanka degan oo laleeyahay Abgaal Cismaan, gaashaan dhigga waa inaad ugu gashaan oo katiinad inta lagu soo dhejiyo ninka hanti dhowraha waddanka xaday, dhaqaalihii xaday, maxkamadihii baabi'iyey, golihii baarlamaanka baabi'iyey oo ku tuntay, waa in xaq la soo saara. Farmaajo waa in lasoo saaraa maxkamad immediately. Maraykanna banaanka iga maraan, Qaramada Midoobena Xalana iyo iiga guuraan, move Xalana iyo meel kastay joogaan. Waaba lasii cabirtaba Shabeello ninkaasaa la rabaa, Shabeellada Hoosaa la rabaa in Maraykan dego oo baasa ka dhigto. Waryaa qudur waxa lagaaga ulajeedada mataqaanaa ka socota khayraadkii ka dhowaa Baraawe. Waxaan ku leeyahay ciiddi bacda celinta wixii oo dhan oo Maraykan wuxuu rabaa siduu u soo baabi'iyey wadamadii South America ou rabaa iyo Vietnam soo usoo baabi'iyey inuu Soomaaliya u baabi'iyo. Anaa inii sheegaya, sugunta Vietnam uu rabaa inuu ka dhiga Soomaaliya. Cadow ana Maraykan ahayn kuma lihin. Hanala ka qabta ciidamada Maraykanka, ma rabno, we don't need it. Marka waxaan leeyahay hana daayaan. Jaa Farmaajaana baabi'iyey oo killer ah oo tuug ah oo wax kasta ah oo yaa Rabbi aan ka taagannahay maanta. Al-Shabaab baa dhinac dadkii ka baabi'inahaya, dhinac Al-Shabaab baa xoogahaya, asaana la galay canshuurta dabalka oo laga qaadahaya waddanka. Farmaajo asaa Al-Shabaab la saxeexday, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa ninkaan, may fahmaysaa? Marka maantaa la is ogaanahaya, waa la isbaranahayaa. Anigu waa inii sheegay, waxaa la yidhi ninkuu diga kuma oona dilin. Sheekadu saasay u halcaysaa halalalalalalac. Magaaladii Muqdisho amni waa laga waayey, maxkamadda la taga waa la waayey. Dadkii waxay maxkamad iyo cadaalad ka raadsadeen Al-Shabaab. Al-Shabaab hadduu Farmaajo gacanta kusoo dhigo, maxkamadda Al-Shabaab in laisoo saaran rabaa. Hanti wadaagii waddanka iyo qaranka iyo dhaqaalihii waddanka oo dhan Farmaajo waa dhacay. Wuxuu Abii u geeyey, wuxuu Baariis geeyey, wuxuu Sacuudi Carabiya dhigay, waa kala dhoofiyey. May fahantay? Taana kuma oona reebin. Taana dahabkii, saxamadii, bakeeriyaashii dahabka ah, wax war waxu dhaafay male. Ninku waa tuug, wuxuu la cararhaya taas waaye. Qatar iyo America u danaynahaya iyo Etoobiya. Soomaaliya hurdada ka kaca, we freedom baan nahay. Soomaaliya is freedom. Dad waxaan nahay free ah, nalamana gumaysan. Maantana in layskugu kaayo tago ma rabno. Aan dhahno wax aan ka rabno male. Ilaahay dhulkeenna galley iyo caano iyo hilba waa haysanaa. Aan iska saarno dadkaan Muqdisho dhooban, aan iska saarno oo Turkida aan saarno. Soomaaliya abaar Turki ugama horreynin. Dakadii afaraha loo geliyey say banaanka shaqaalihii kusoo daadisay. Ninka Turkiya airportkiisa ka shaqeeyo, meesha tigidhada fadhiyo, $300 oo qaataa. Waa gumaysi bay ku jiraan Turkiya. Maxaad u malayseen? Baahi baa taalla Turkiya. Markaasuu wuxuu rabaa baahidii Turkiya taalle inuu dekadii Soomaaliya ka sameeyo. Shaqaalihii ka shaqayn lahaa ama controli lahaa ama security ka samayn lahaa Turkiyay ka wada dhigeen. Soomaali intay dadkoodii ka carareen ay ajinabi dhaqaalihii waddanka o dhan gacanta u geliyeen. War xaggee joognaa? War yaa nahay annaku? Waryaada ninkaan jira naga qabto, Farmaajo la leeyahay. Ninka kaniini ku socdaa naga qabta. Ilaahay waxaan ka barinay calaamo ouna ka kaabsanin Allah ku rida kaasi. Aamiinta soo wada qora. Calaamo ouna ka kaabsanin oo cuqubada Soomaaliyeed oo ka galay Farmaajo 24 saacadood gudahood waa inay ku dhacdaa. Ilaahayow Rabbiyow adaan ku barinay. Yoomul talaadaa soo gelaysa, waa yoomul khayr. Ilaahow waxaan kaa barinay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo calaamo ayna ummadda Soomaaliyeed qabin oo nin kale uuna qabin Allah ka soo saaro. Allah naga qabto. Cadow aan asaga lahayn ma lihin, waa inaan asaga iska qabanno. Tuug iyo qiyaamo iyo qurun iyo ilmo yaroo 2 jiroo la fuulahayo, ilmo 4 jiri asaa raalli ka aha la yidhi. Farmaaja wuxuu yidhi saqiirada hala fuulo yidhi. Saqiirada ilmihii yar yaraa 3 jir iyo 4 jir lagu fuula gabdhihii ma ogidin Afgooye. Yaa ka dambeeyey? Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka dambeeyey. Waxaa leedahay naagtaan, waryaa naagtaan waa in ka horreysaa waana in ka dambaysaa. Historiga Maxamed Farmaajaan la socdaa anugu, historiga Farmaajaan la socdaa. Farmaajo waa saqiira was, saqiirada wasaa. Waa in Farmaajo laga qabtaa waddanka. Asaa raalli ka ah ciidamada ilmaadeeradiis oo Mareexaan oo resado aa fuulay ilmo 3 jira, asaana raalli uga ah. Ninkii Saleebaan waryaada ee xarigga lagu xiray asaa dhoofiyey, ninkii dilay Turkiya uu joogaa. Habargidir dhiigga inili ka shubay, iska qabta waryaada ninkaan, iska qabtaan ini leeyahay. Habargidir xaaraan iyo boola ma cunto, xoogayna wax kasta iskaga qabataa, kuma saqajaanto, mana ogola in loo soo xud dhaafo. Ukaca Farmaajo dharbaaxada ku dhuftay tusa daad cidda Mudulood ay wada jiifaan. Habargidiraa la rabaa, ma aqaan waxay ka cabsanayaan. Haddii kale adinkuna jiifta, jiifta. Dhaaruu ku maray Qorqor in ay ku dhacayso shirka 15-ka, inay Dhuusamareeb ka dhacayso. Farmaajo ulajeedada uu wado shirka Soomaaliyeed inuu baabi'iyo weeyaan, laakiin ninka Soomaaliya ka yeela asagoo kale waay, waa ka liitaa. Daad xoogaa Xanxan iyo hushus iyo hurura iyo adduunya ay socoto. Gabadhaha waxay tiri, "Edo makeup." Edo macaan, anigu waqtiyada kuleylka makeup ma marsado, saas najiir ma marsado, maama ma marsado. Kulayl waayo, waa la dhididaya. Hadda waxaan damiyey air conditionkii. Maanta marka aan ku jiray liveka sooma aadan arkaynin. Geedda waxay tiraa, markaad dib isan u dhegeyso air conditionkii ah wax qaylinaya. Marka taas weeyaan. Ma eedo, ma jecli, ma jecli makeup. Ani makeup ma jecli. Hadda maaha markaa makeupka marsanayo, markii Farmaajo dhacaan marsana, aan taakaynaya shur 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 shur. No, hadda Farmaajo markuu dhaco ay Soomaali tidhaahdo Soomaali israacdo, meesiyaan ku aqaana saxarkii baxayo samaate ha seexan, ha seexan. Waxay dhahaa nin lagu seexdo ha seexan, soo jeedo Farmaajo iska ilaali. Farmaajo waddanka dhan waa gaday, boholow ku riday. Maanta maalinaan ahayn haddii aan dhinto taalla ii dhisa. Anu waa inii sheegay, dhagahaad iska tirteen. Ninka lagu leeyahay Etoobiya dana uu leeyahay keliya uu ka shaqaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baaba iyo dulli inuu ka dhigo shaqooyinka, khayraadka, dahabka, dheemanka. Wuxuu ka ballan qaaday 35% ayuu u saxeexay khayraadka Soomaaliya. Farmaajo yesiya xiniyaas, maxaa la carcararaysaa? Maa nin raga oo xiniyale oo madaxweynaha intaa iska dhigtid aad tiraahda Etoobiya wax siiye? Waa Soomaalida uga dhuumanaysaa. Etoobiya never ever 1% kama helaysa Soomaaliya khayraadkeeda. Anaa ku dhahaya, deris ka xun oo ka saqajaansan oo ka edab daran weligeed adduunyada sooma marin. Waa tuugo kale. Dana uu leeyahay Abiy ayuu Soomaaliya u baabi'inaya oo Somaliland iyo iskugu dirhayaa, maxaa la yidhaha, dowladdii iyo siyaasaddii waqooyi iyo tii Xamar. Marka anigu taasaan leeyahay, Al-Shabaab waddankay ka buuxdaa. Maanta degedda Xamaray gudaha u gashaa la yiri, laakiin xabsiga dhexe oo weyn Al-Shabaab gacantay ku dhigtay, waa qabatay. Farmaajona wuxuu u cararay gaashaandhigga. Maanta aan inii sheegahayay waddanka inuu inqilaab geliyo Farmaajo uu ugu talagalay. Wuxuu la cararay oo tuutaha u gashaday oo xaafadaydii anigu aan ku dhashan ku koray oo luqluqyadeeda uga marayay Holudaag dhexdeeda, jidcadaha Cariifoo ka baxay dhinaca Sayidkoo maraa la yidhi. Waa la ogyahay, waana tuug. Muxuu u mari waayey dariiqyada isaga oo xirtay? Ya Farmaajo, hadda ka bacdi meel kasta kameraan kuugu xiraynaa, afarta koona annakaaba xiraynaa kamera inay dowladdu la socon ayaan ku xiraynaa meel kasta. Caawa hadalkaas jaawaa la isgaarsiiye kamerada. Meel allaale meel aa ku fakanaysid male, gaashaandhigana kuma fakanaysid. Horaa idinku sheegay, Farmaajo gaashaandhigga ha loogu galaan yiri. Haddii Soomaali jacayl aad tihiin, Farmaajo waddanka iyo hanti dhowrkii waddankuu boobay. Waa nin tuuga oo qiyaamalow ah. Dan Etoobiya iyo Qatar iyo Maraykan u wadaa, wax kale ma wado. Maraykan Qadaray dabada ka riixaysaa, Qatarna Etoobiyay dabada ka riixaysaa. Waddankaanna waa loo tashaday. Waxaa loo baahan yahay rag maskaxdoodu fiyowdahay oon qaadna cunin, qamrana cabin. Farmaajo labadaasuu sameeya. Dhalada wiskigaana sirjoog oo ka caba ayaa la yidhi. Ya ogaada, horaan inay ku sheegay, waxba inkama qarin. Waana wax reer Maraykan oo dhan ay og yihiin. Asoo saqraana dariiqyada laga qaqaban jiray. Anaa ini dhahaya, meeqa jeeraa la ganaaxaa la yidhi tagsigiisa asoo cabsan inta biliiska ay joojiyeen. Marka Farmaajo waa ey aan ku leeyahay, waana ka liitaa eyge. Ha la iska qabta, madaxweyne maaha, waa lagu qaldamay, iska qabta. Qof la nacay oo asaga ka xun oo siyaasad ma yaqaano. Siyaasaddan Xasan Cali Khayraa soo waday, ra-iisul wasaarena meeshaan kama soo socdo. Wuxuu rabaa wuxuu asagu saxeexo keliya, mana ka soconahayaan. Horeyna waa inay ku sheegay, dowladda cusubna waa inay wada muufgaraysaa qandaraasyada iyo kontraatyada uu sameeyey, waa in la wada daadiyaa. Farmaajo waa tuug. Xasan Cali Khayre xafiiskiisa uu ka gurtay wax, kiisana wuu ka qaaday. Markaasuu intuu diyaarad la koray wuxuu saxeexay oo Etoobiya geeyey ayaa inta uu Galmudug ka tagayay. Yaa been laguu sheegin. Lacagihii ugu dambeeyey oo qasanadaha ka bixiya bangigana Etoobiya u geystay. Abi, my brother, my brother, quale brother? Yoo ku fuulin Xabashku, anaa runta kuu sheegaaye. Abi waa very clever. Dan Etoobiya leedahay inkay kama shaqaynayo, dan isagu uu leeyahay oo dad qaas oo familia sida Farmaajo oo kale oo rabaa inuu adeeg fiican iyo sheer ay ka helaan Soomaaliya. War Soomaaliya Soomaali baa leh, dad baa leh, xoolo dad islaameed leeyihiinna Etoobiya indha saari mayso, walaa Qataraan indha saarin, walaa Maraykanaan indha saarin. Waana saddexda adduunyada aan ugu nacay waayo, waa Qatar, Maraykan iyo Etoobiya. Ilaahayna ha naga qabto, Ilaahayna ha naga qabto. Ciidamadii baaba ka daraybe. Waxay leeyihin gabdhihiiniyaan fuulaynaa, uuraan u yeelaynaa, waa ka tegaynaa, iyadoo videoha lasoo geliyey YouTubeyada. Khayraadkiina iyo batroolkiina iyo saliiddiinana waa qaadanaynaa. Waana kuu sheegay. Maantayna waxaa lagu leeyahay baasaha la siiyo. Ma Shabeellada Hoosaa baasa ka siinay Maraykan? Ayuu foolla foolla maatiin adinku.
Foolamaatiin khayraadku meesha uu kasoo galayo, cuntada waddan kale ka baxda oo la cuno iyo beerihii maa ka siinay Maraykan baaso. Maraykan meel abaara iyo meel baaba'day aa laga siiyaa baaso. Anaa runta inii sheegahaya, meel baaba'day iyo meel hoogtay aa laga siiyaa. Markay kugu samaytaan baasahana, dadkaadii dilahayaan, gabdhahaadii ay khamro barahayaan, gabdhahaadii ay daroogo barahayaan, gabdhahaadii aa la wada fuulahaya. Anu waa inii sheegay, waana inii salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka gacantaa lagu qabto nabaday.